Asalaamu calaykum saaxiib yaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada wargeysyada iyo wararka ugu dambeeya Kamal Daarigaanu soo qaadan doonaa. Real Madrid oo habeenku maqashay war weyn. Sheikhi Naasir waa hadlay, wuxuu yidhi: "Madrid iska aad, amaaniga ii joog, wax isku darsan ma laha, free inaan kugu fasaxeen buri." Waa habeenkii xalay tagay. Waryaa inbaa banaanku iska yaalla, yaa qaadanaya? Waxaanu eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyey ee kala iibsigu ciyaartooga Real Madrid. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey kooxda Arsenal. Waxaanu eegi doonaa wararka Talyaaniga min Manchester United iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, idinkuna nooc mado subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara. Warwada islaamiga saaxiib yaal, ciyaarihii baan eegi doonaa iyo warbixinada waqtigan ugu waaweyn Kamal Daariga. War weyn ayaa jira, war weyn ayaa banooniga qabsaday, waana warka warkiisa. Waa Mbappe suuqa yaala ka war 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 yarmee warkaas war weyn waa warba waraa ka weyne ka weyn waa warkan. Ya waxay Madrid la leeyahay soo kaca oo hadda ninka qaata, laakiin aan free kugu siiyo habarteed baa ka taga baa la yiri. Sheikh yaa hadlay, Sheekh Naasir Khalifa ayaa ka hadlay arrimaha ugu dambeeyay Mbappe. Mbappe maalin wuxuu yiri: "Aniga heshiis ma cusboonaysiinayay, xilli ciyaareedkan ana biishii la dhamaysanayaa, kan ku xigaa waan baxayaa, weli free baan ku baxayaa." Madrid waxay tiri: "Aniga Mbappe xagga dambaan sugayaa." Marka laakiin shiiqiya maanta soo hadlay, wuxuu yidhi: "Heshiis cusub saxiix ama hadda kooxda ka tag." Warkan aad loo hemayaa aa la sheegayana ma aha, shiikhii baaba hadlaye, Sheekh Naasir baa hadlay. Cunugan maanta waa lala hadlay, cunuga si loo qaadqaadayay mayaca inta laga badiyey, mar walba waa xanaaqa, jawaan lacagaa laga dhigaa. Carabtii waa khasaariyey, haddana waa caroonaya, haddana jawaan lacagaa laga dhigayaa. Yaa maalinkas Mbappe yaa adduunyada yaa adduunyo beelaya. Carabta bis waa isdhiibtay, canugaas la-aantii baan noolaanaynaa bay yidhahdeen. Marka waxaa la yidhi: "Heshiis cusub saxiix ama haddaba kooxda ka bax." Waxa uu Sheekh Naasir sheegay inaanu ninkan free lagu fasaxayn. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inuu Mbappe nala joogo, laakiin ogaaduu yidhi inaanu free ku baxayn, free ma ku baxayo." Waa taas wax cad aan qarnayna ma ahan. Ya wuxuu yidhi: "Ninkan heshiis baan hore ula gaarnay oo ah inuu heshiis cusboonaysiiyo, hadduu diido waa inaan hadda dhaqaale helnaa," wuri. Ya hadalkiis wuxuu intaa ku daray, wuxuu leeyahay: "Mbappe waxaanu siinay ilaa isbuuca dambe ama 2 isbuuc oon ugu yaraan siinay, wax intaa ka badan ma jirto. Hal isbuuc ama 2 isbuuc kadib Mbappe waa inaan go-aan ka helnaa oo ah inuu nala joogaa oo ah inuu kooxda ka baxo bis." War Carabta waraa u kacay, Carabta waraawa ku kacay. Marka waxaa jirta suurtagalnimo xilli ciyaareedkan Madrid Mbappe ma ka heli karto. So iyagu waxaa ka tagay mugtaa Benzema ka tagay xagaaganba cunugo aad qaadateen oo maxaa la Spain ah oo amaha kusoo qaadateen, waxaas adduun lagu dhaqi karo. Kylian baa sanadkan heli doontaan, xagga dambena Champions League aad ku ciyaari doontaan ninka. Marka nimankii iyagaa bisilba, nimanka waxay leeyihiin: "Anaga PSG aan nahay, team weyn aan nahay, mani team nin Mbappe oo kale oo laacib ah lacag la'aan looga qaata mani," bay leeyihin runtii. Marka wiilkii waa la hadlay, 2 isbuuc kadib waran baan kaa sugaya, shiiqi ayaa yiri oo warbaahintu ka sheegay. Wuxuu yidhi: "Ama inaad heshiiska noo sixdaa ama albaabada ku furan yihiin." Wuxuuna hadalkiisa sheekh intaa ku daray, mataqaana sheekh inuu xariisan wuxuu ku dareemay hadalkiisa wuxuu ku daray: yaa ma jirto cid ka weyn kooxdan, ciyaaryahan iyo team, mar walba tiimkaa weyn buu yiri. Ma jiro ciyaaryahan tiimka ka weyn, xataa aniga kama weyn wuri tiimkan, waa iska caddaa midaa wuri. Macnaha wiil yahow warkaagaan kaa sugaynaa. Marka biishii warkeedu waa cad yahay, waxa weeyaan heshiisna saxiix oona la joog, anagaad naga tirsanaanaysaa ilaa waqtiyada soo aadan, ama diid hay hadda naga baxa. Real Madrid sanadkan lacag ma hayso. Real Madrid ma udanayna la wariyaa, Real Madrid ma udanayna marka free ugu biiraysa la Realna sanadkan kambiyaala galay, hadday 100 iyo ka bixiyeen ninkii muxuu ahaa Jude Bellingham ahaa, haddana boqolka waa Madrid way bixin karaan, lacag ma waayin ya. Laakiin Brace xataa nin xisaabtamo weeyaan, walow Madrid mararka qaar dhowr waaweyn laisla keeni jiray. Ya marka Madrid haddaa la hayaa, marka Mbappe Madrid waa lasku hayaa, tuugo weeyaan ku heshiiya xagaga dambe. Yaa Carabtu waa aqlaysatay, Carabtu waxay tiri ma jirto xagaga dambe ninkan free ku qaadanayn, haddaan suuqa soo dhigaa. Chelsea Mareykanka haysta ha gadat dee rabto, ama Manchester Carab gadanaya ha gadato dee rabtaan, ama Madrid hadda lacag ii keen, waa aniga inaan cunugan kugu siinin free. Sheikhu waa hadlay. Marka warka wuxuu yahay inuu 2 isbuuc kadib inuu Mbappe yiraahdo: "Warniyo aniga heshiis ma saxiixayo miyaha hay suuqa saaran tahay." Real Madrid lama u furno markaas, suuq markuu saaran yahay Real Madrid kale uma furno. Hadday Real markaas lacag keento u furan wuu aadayaa ya, laakiin hadduu saan free kusii ahaado waa la ogyahay inuu Madrid la u socdo. Balse hadday beesa noqoto, Real ma ku dhahay lacag ma hayso, waa qaadan kartaa ninka, way awoodaan hadday soo farinayn kuwaas wax ma weynayaane. Laakiin qorshoodu ma aha sanadka ninkaas lacag ku beelaan, xagga dambe free u rabaan. Marka haddii ninkaas suuqa lasoo dhigo, Chelsea soo galay meesha, Manchester United soo galaysa in ninka Carabta uu qarku saaran yahay. Marka taa marka 2 isbuuc kadib yani waxay taskar intaan taqaanaa July ma dhamaanaysaan ku yidhi Mbappe waraa laga helaa. Hadduu saxiixo Madrid ugu dhamaatay ninkaas ma helayaan, haddana 2 sano ama 3 sano kale ma heli doonaan.
Hadduu ninkaas heshiiska saxiixo, haddii uu diidana, hadda ayuu ninkaas suuq ku baxay. Xagga dambe ninkan team cusub ayuu ku beerayaa oo wax free ah xagga dambe ninkan ma gaari doono. Marka warkaas waa war serious ah oo weyn. Madrid saacadaha soo aadan iyo Mbappe si hoose u wada xaajoon doonaan. Ee saasaa loo maxaan samaynayaa? Hadduu Perez yidhahdo bis ku dhawaaq Masiix ay dheh, anaa lacagta bixin, hadduu yidhahdo ninkan wuu ku dhawaaqayaa ya. Laakiin Mbappe isaga marnaba doonin inuu PSG joogo. Maalin Messi wuxuu yidhi waxaad u qalantaa teamkan inaad ku biirto ama kooxda Barcelona inaad ku biirto ama inaad Madrid ku biirto oo aad doonayso si aad tartamo ugu guuleysto. Marka warkaas ayaa war weyn ah. 2 isbuuc kadib ya waraa jiri doona wiishka yare insha Allah. Xilli maanta ay la wareegeen PSG Luis Enrique waxay ka saxeen heshiis ilaa 2025, laakiin ninkan iskuma soo gaari doonaan. Ninkan waaba ninka bixi doonaba ya, laakiin waxay halkaas dib ugu kulmi doonaan wiilkiisii hore Neymar oo ay Barca wada joogeen, saddex league koobna ku wada qaadeen ya. Marka waa kaayo xaaladii ugu dambeeyay. Nimanka Madridna waxay ku dhawaaqayaan goordhow, haddaad maqashaan habeensanina oo orod ha isoo gelina. Waxay ku dhawaaqi doonaan la wareegidda wiilka lagu magacaabo Arda Güler, Messiga Turkiga. Waxaa lagu garaacay kooxda Barcelona. Ninkan Barcelona baa hogaaminaysa tartankiisa. Real soo gashay, Roberto Carlos loo diray kooxda Fenerbahce. Waxaa Real kaas mu ciyaari jirin la yiraahdaa, hawsha galaa la yiri. Macnaha ninkii hawshiisa isagaa la wareegay, ninkii oo Barcelona loo malaynayo Madrid uu ka baxay xaggeeda. Marka waxayna Fenerbahce madaxweynahoodu xaqiijiyay goordhow hadal ahaa: waxaan xaqiijinayaa, wuu yiri, Arda in uu kooxda ka tagayo, maxaa yeelay wuxuu rabaa isagu inuu kooxda ka baxo. Waliba wararka gudub waxay iminku sheegayaan Madrid iyo Fenerbahce inay dukumentiyada kala dhamaystiranayaan oo ninka xagga uu mari doono. Marka Barca waa lagu garaacay. Barcelona magac weyn ay wadataa, lacag aan la socon, laakiin Real Madrid waxay wadataa magacii weynaa iyo lacagta isku haysataa. Marka waa ka marka cidii waa lagu garaacay xagga soo aadan. Marka Madrid iyo waqtiyada soo aadan jiil cusub ay banooniga u haystaan ya, jiil ay banooniga ku qabsan karaan sanadaha soo aadan. Arda Güler oo Messiga Turkiga ah, Jude Bellingham oo cajiiba, Kama oo warkiisa weynaadaba. Camavinga beri waa waxaan dhihi jirnay mid yar oo Camavinga la soo wareegna dhihi jiray. Ana waxaan dhihi jiray waaryahay banooniga ma iska dhaafaan, Riberyga iska fashto, ma saacadan baan Camavingayn karaa baan dhihi jiray markii Madrid ay Camavinga raadin jirtay oo suuqa Camavinga laga dhahay. Macnaha waxaan is iri odayaasha waa fariisanaya, Maxamed Ronaldo waa fariisanaya, Messi waa fariisanaya, odayaal badan waa soo fariisteen. War saacadan kadib banooni waxaad ka akhrisa ma laha, ma saacadan baad Camavingaynaysa baan islahaa. Camavingihii baa waaweynka noqdaba oo Madrid aan la taaban karinba. Iyo sidoo kale midkan Tchouameni, inkastoo uu yara cariirsan yahay, boos haysan, kooxo kale baa la xirinaya. Marka Madrid xaleedu waa ka. Arrimaha ku aadan Arsenal, waxay heshiis la gaareen ciyaartooyga Jurrien Timber. Waa dhan waa soo gowgooda runtii. Arsenal ninkan waxay kula wareegayaan lacag dhan 40 milyan. Heshiis aan la gaara ma fahansan tahay warkiisa? Waa sidii Rice oo kale iyo maxaa la yidhahda ninka la yihahdo kii aad la wareegeyseen Cusmaan Qabaarka ee caataha ahaa, muxuu ahaa, Kai Havertz. Kai Havertz maxaa la yidhi? Heshiis aad la gaartay markii la yidhi maxaa ku xigay? Tijaabo marooyaa, waa lagu dhawaaqay. Saas la macnaha marba haddii heshiis la gaaro oo agreement la gaaro waa dhamaaday. Waxaa sugtaa keliya waxa way taa isagoo fanaanadii la siiyey, lambarkii la siiyey. Saasoo kale waxaa heshiis la gaaray Rice. Maxaa la sugayaa? Tijaabo inuu maro, lasoo bandhig la sugo macnaha. Kanna maxaa maalmahana waxaan lahayn way ku dhowdahay, wadalla baa soconaya. Todobaadkan maanta waxaan lahayn, saaki waxaan lahayn, ilaa galabta waxaan lahayn maanta la gabagabeynaya, waa la gabagabeeyey. Hadda heshiis baa la gaaray 40 milyan. Dhajmaanka kuwan buu imaanaya isaga iyo Declan Rice isbuucan bay wareegayaan. Arsenal marka waxay taas ka dhigan tahay 200 milyan bay suuq ku bixiyeen. Xaga dambe marka idkama yeeli doono annaga. Ee Maxamed Qadar, anaga Lokonga ila noo ciyaare, Lokonga ma ku ciyaaro, Lokonga amaad ku fasaxdeen, Lokonga ila noo ciyaaro iyo mid la Nailisa noo ciyaaro. No, waa weynkaad noqoteen baryaan, warkiin waa ka weynaaday mid la Nailis iyo Lokonga iyo hadda saf la wada tiri karo magacyo weyn baa idin ciyaaraya. Xaga dambe koob baa lidinka aragta koo qaadaya. Marka Arteta season weyn buu sameeyey, ha laga arko. Marka ninka Mareykanka kooxda ninka u dhisay yaa shaarib weynaha kooxda ku dhisay, ha lagu arko adoo koob qaaday. Xagga dambe koob la'aan ma laga yeeli doono Arteta. Waa ka sixidii saddexda ah ee seasonkan still xataa Arteta suuq inuu ku laaban karo ayaa la filayayo. Waa ka Manchester United waxaa la sheegay in dalab labaad ay ugu laabanayaan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Dalabkii hore oo ahaa 40 milyan waa laga soo diiday. Iminka waxaa la sheegay Manchester United Inter Milan inay haddana dalab kale ay yani laga sugayay Inter ay sugayso, Manchester ay gudbinayso Andre Onana ah. Marka waxaa la sheegay dalabkan inuu xoogaa yar cuslaan doono, ugu yaraan Manchester lacagta nimanka ay rabaan inay siin doonaan. Ninka Onana mataqaanaa waa ninka xagagii lasoo dhaafa ahaa ninka ugu badbaadinta badnaa, ugu safe badnaa Champions League. Xataa wuxuu ahaa uu ninka ugu shaqo ilaashada badnaa, Mr Save waa ninkan Onana. Inkastoo Afrika meel xun marada ugu dhacaysa u toosan yihiin oo habeenku u fiican yahay meel xun marada ugu dhacaysa, laakiin Onana baxar waa dabeecad Afrikaan luu leeyahay bis. Banoonigiisa waa banooni fiican oo saafiya. Hadda sanad dhaweyd banooni Afrika, banooniga dunida dhan waxaa qabsaday Master Mendy aa qabsaday. Sanadku wixii waxaa buu yiri waa ninkii waa Carab ka dhacay oo Chelsea baa kusoo jeestay, walow ay gacan bidixiyeen, laakiin ninkaas goolhayo fiican buu ahaa, goolhayo ugu fiican Yurub dhan buu ahaa oo adduunka dhan qabsaday buu ahaa oo Champions League kooxda la qaaday ninkan. Marka Xoogaa aqal Afrikaan leh mooyaane oo darooga la isku cunayo mooyaane, sida kale waa ku fiican yahay, goolhaynimadiisa ma xuma. Ani ninkan waxaan isdhahay kana zero uu kusoo baxay. 9 bilood ninkan waa fadhiy, banooni ma ciyaarin. 9 bilood soo fadhiyo, Inter kusoo bir hore low dadka had sanadkan uu banooni ciyaar mataqaanaa. 9 bilood ka hor waa soo fadhiy ninkan, banooni ma ciyaarin, wuu ganaxnaa. Champions League sanadkaas maxaa laga dhigay? Final uu tagay, wuxuu ahaa goolaha ugu shaqlaashada badan buu ahaa Champions League, waxaan uu ahaa goolaha ugu shaq ugu seefka badnaana wuu ahaa. 9 bilood muxuu fadhiyey? Afrikaan waa cidahayna waa anaga le, waa anaga le Afrikaanta lagu sheegay, anaga le waa macnaha yaa Afrikaan isla nahay. Maxaa yeelay mataqaana ma weynaanayo no Yurub uu tagay, xataa dabeecadii Afrika ma ka weynaanayo sida Soomaalida oo kale. Weli dabeecadii oo kaniiniga maalayacan loo cunayo loo cunayo, macnaha madaxa xanuuna soo bixi la soo jiid cun kaniinigan paracetamol miya kan sewa ma las dhahayaba. Kaniini maalayacan intuu cunayo Afrikaan le saansaan weliga ahaan jirnay soo baxsale kaniini qoftiisii lahayd baa le xaaskiisa ma daroogay cuntaa? War wax ma darooga daabaan la isugu qoraa? Xaaskayga la yiri daawadaas cunaya, macnaha anigu isu malaynaynin. Marka daawo meel ku jirto kaniinigan paracetamol ma dhihin. Ninkii wixii meesha yaalla cuno. Kadib ninkii daraysa jirkiisa laga baaray dhag banooni markaas ciyaar rabo waa la isbaarayaa, daraysaa laga helay. Soco la banoon ma rabtid la soco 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 beeraaga falaa la yiri, macnaa banoon ma rabtid, maxay tahay darooga iyo afaarad maxaa ku gelinaa? Hee, ma malaynaynin hee, aniga xoogaa yaraan macnaha kaniini yar u baahnid, macnaha paracetamol aan umalaynaaye, habarti xaaskii iska lahayde yaa daaw soo jiido ma laga weynaanayo mo. Yurub waa wada tagtaan, weli dabeecaddii haysiin. Anagoo Africa joognayna mataqaana maanta kaniin uma baahnaano. Yurub waa joogtiin, waxay leedahay Maxamed Khadarow, Yurub wallahi kaniiniyaasha laga bixiyo wax laga bixi malaa. Kaniin maxay yihiin? Aubameyang ay ka daaweyn waayeen dhowr isbuuc Arsenal wuxuu ugu maqnaa malaria ugu maqnaay. Haddii Ingiriis wax daaweyn karo, muxuu wax daaweyn waayey? Malaariadii Afrika ka qaaday. Dhowr isbuuc ninkaas u fadhiya. Aawi ninkii malaariadii la jiifaa? Aawi ninkii malaria la jiifaa? Daawo ma hadal lahaye. Daawo hore waa ahayd. Daawo 2000 ma arki jirta adiga? 2000 iyo 1909-kii, 2000 iyo 2001-kii daawadii la bixinaya tii gooryaanka la soo xasuuso. Way ooyi jireen, waa qaraacmi jireen. Hooyo masa iga orda iga soo dhex baxooyo, masa iga soo baxo la dhihi jiray, macnaha saasuu gooryaanka loo soo dhigi jiray dhulka dhag. Daawo fortay ahayd beriga. Kuwa hadda ma axmo oo garaam yar lagu soo shubayo kanini, waxaa ku khasbantahay inaad bacda daawo qaadato. Waa sababtu askan bacdaawo yahay Afrikaankan, bacdaawo waa asne bacdaan baan yidhahdaa aniga, bacdaawo ama bacdaawo nahay. Maxaa yeelay hal daawo maku fiicnaanayno, maxaa yeelay tayadaa yar. Marka waa inaan 100 xaba cunnaa si mataqaan ugu yaraan 80 ka mid markaan cunno aan fit u noqono. Marka daawo taasay ahayd. Marka Ingiriiska lagu leeyahay meelahaas Yurub daawo ma taalo, adduunku maanta daawo ma taalo. Daawo kuwii gooryaanka soo saari jiray Allah daawo. Calaa ayi xaal, marka ninkaas saasuu noqday. Marka ninkaas oo Mr Safeka ah iyo waxay kaloo u socdeen inay qaataan mataqaanaa ninka xusuusnow Brazil garaacay, Inter Milanna garaacay isagoo sooman sanadkan bishii Ramadaan, waa Amrabat. Ninkaasna waa nin kaloo Manchester xiiseynayso. Hadduu ninkaas Mr Safe yahay, ninka isagoon cunto cunin oo ramadaansan oo sooman garaac xulka Brazil isagoo Morocco u ciyaaraya, garaaca Inter Milan isagoo Fiorentina u ciyaaraya ayaa jooga. Sidoo kale isna ay qarku saareen inay qaataan oo Manchester waa wax kaarsan tahay. Waa ka xilli ma saacad ugu dambeeyay dhamaystireen la wareegida Mason Mount. Waxaa ka hadlay arrinkaas Reece James oo dhahay saaxiibkaygiiyo kuma ilaawi doono. 17 sano ay soo wada ciyaareen, waqtigii Chelsea soo wada joogeen, isagoo ilmo yar yar bay soo wada joogeen. Ya waxaan u leeyahay markasta waan ogahay Manchester waad ku biirtay, laakiin waad ogahay qalbigaaga still blue wayaan buu leeyahay William. 5 sano heshiis buu ugu saxay kuwa ka 18 sano Chelsea soo joogay, uuna halkaa kusoo afjaray Mason Mount. Labadoodu hal mar bay Chelsea wada ciyaareen safashadoodii 2019-kii. Yaa marka waa ka midda kale arrimaha Carabta, waxaa la sheegayaa kooxda Gerrard Ittifaaq in ay aada u xiiseynayso Alvaro Morata, kaasoo si aad bay u xiiseynaysa kooxda AC Milan. Marka Milan Morata waa lagula haystaa baa le runtii, oo Ittifaaq baa xiiseynaysa kooxda Gerrard. Halka sidoo kale Al Ahli ayana ay xiiseynayso baa lay runtii ninkii Sadio Mane ah. Weli dalab rasmi kama gudbin, balse xaaladooda waa ka saacad ugu dambeynay Newcastle waxaa kasoo degay Sandro Tonali. Saacadahan hadlay waaba lagu dhawaaqay baan malaynayaaba, ya yacni waaba lasoo bandhigay. Diyaaradaasaa keentay maalinka tijaabo caafimaad maray. Waxaa la leeyahay waa ciyaaryahanka ugu qaalisanaa ever Italian baa leeyahay la wareegaa, halka qaar ay leeyihin waa kii labaad. Midda kale, Joao Felix baa isna la arkay inuu maanta sii khashay kooxdu xagga dambe ku ciyaari u ciyaari doono. Ingiriis kusoo laabanaya, walow Chelsea ka fasaxday, Ingiriis kusoo laabanaya. Waxaa la leeyahay wuxuu khashay saacad ugu dambe isagoo Banooni ku tababaranaya, kooxda xagga dambe u ciyaari doono waa kooxda kubadda cagta West Ham. Warkaan ma ahan war rasmiya oo la leeyahay ninkan West Ham ayaaba qaadatay, ma aha, laakiin shuqulgaalku iyo shuquladanba adiga adduunka waa laga tegay. Aniga kooxdaasaan ku beeri rabaa ima la dhahay, macnaha si af sooma wax yar waa la qishaale, macnaha ya saas.
Buumada la gashanaa kooxda hadda fiir fanaan West Ham lagu tababaranayo. Shuqulaalka maxay bilaabeen gaalada inay leeyihiin, shuqul waxay leeyihiin ninkan armu West Ham ku biiri rabo, marba hadduu fanaanadeeda kusii ciyaar rabo. Blue wuu ciyaarayay, afar gool bis uu dhaliyay 16 ciyaar Premier League ah, maynu qaadan. Atletico lagu celiyay. Iminka West Ham baaba laga yaabaa ninka inay qaadato, maadaama dharkeedu uu ku tababaranay leeyahay. Xilli sidoo kale Milan ay xiiseynaysaba inay West Ham ka khaasato ninka la yihahdo Gianluca Scamacca oo Trani kusoo celiyaan. Sidoo kale Roma doonaysa, waxay rabaan inay siiyaan Origi oy isdhaafsadaan. Waliba saacada ugu dambeysay still Pulisic baa riixaya ku biiridda AC Milan. Lacag dhan 20 milyan dalab ay Chelsea u direen baa leeyahay, in laga aqbali karaa la filayaa. Sidoo kale Milan waxay xiiseynaysaa in kooxda ka saaraan wiilkii Maldini, Daniel Maldini. Waxaa leeyahay kooxda Spezia uu ciyaaray amaha imika Empoli baa la siin doonaa leeyahay. Waa markii ugu horeysay muddo ka badan 30 sano ku dhow iyo biyu in Maldinida laga waynayay AC Milan. Cesar soo joogay, Paolo Maldini soo joogay, canugiisaa joogay maalid. Marka Maldini markii xilka laga qaaday ya oo director markuu xilka laga qaaday, kana uu amaha ku maqnaa wiilkii, haddana amaha kale lagu diri rabaay. Waqti dheer weeyaan Milan Maldinida aan laga dhex arkin weeyaan ya. Xilli sidoo kale Frattesi uu tijaabada caafimaad iminka u maray Inter Milan. Ninka AC Milan baa lagu garaacay, waa khad dhexe. Nerazzurri buu iminka tijaabada caafimaad u marayayo, goor waa lagu dhawaaqaya, waa dhan. Xilli sidoo kale Inter saacad ugu dambeysay ka seexatay Bastoni oo heshiis ilaa lagu sideed saxeexay, halka Hakan Turkiyaanka uu saxeexay ilaa 27. Nabadgelyo.